Farmaajo ayaa ka degay Muqdisho, lama soo dhoweyn oo dad kama hortegin, hase yeeshee si reer magaalnimo leh ayuu gurigiisa u degay. Farmaajo waxa aan ka aaminsanahay iyo qorshahayga waxaan ku dhawaaqi doonaa wixii ka dambeeya 10-ka bisha Desembar. Saacid ayaa rag badan isku duwaday. Cajiib, tiim adag ayuu Saacid la yimid. Waa Cabdi Faarax Shirdoon oo Saacid loo yaqaana. Tiimka kaliya ee u dhigmo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu miiska soo saaray. Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble way aamusan yihiin, abaabul ayay ku jiraan. Waxaa laga sugayaa tiimka ay la yimaadaan masraxa iyo say u soo fuulaan diyaargarowgooga doorashada. Jubbaland ayaa waxaa iyaduna qorshaysay in ay mataqaanaa sanatarro samaysato, sanatarro sanataradooda Puntland iyo Jubbalandba si doorashada ugu diyaargaroobaan waa ay sii magacaabayaan, kuwa horena meeshay ka saarayaan, taasoo ahba inay u diyaargaroobeen. Mucaaradku oo dhan wuxuu ku socdaa magaalada Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Danne waa tegayaa halkaasi, ayaa golaha mustaqbalka Soomaaliya wax la yidhaahdo lagu soo dhisayaa oo halkaasaa looga dhawaaqayaa. Guduqii hore magaalada Muqdisho, guddoomiye gobolka Yuusuf Madaala afka furta wuu qayliyey. Wuxuu arkay in xisbigii uu ku tiri tacabeelay dushiisa laga qaaday oo Jenaraal Mungaab miiska la soo saaray. Halkaasi war weyn baa ka socda, war weyn ayaa ka soo socda magaalada Muqdisho. Shiid xun ayaa ka dhacay, dadku lacag ma hayaan, xaaladdu way adagta. Waxaa laga yaabaa shirkadda haysata garoonka diyaaradaha ee Favori in ayaduna lafteedu ay wajahayso in baarlamaanka la horgeeyo oo shaqada laga eriyo. Hase yeeshee waxaa isweydiinayaa Habargidir ayadoo musharax duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka u tartama loo ogolaya mise waa marti? Waa su'aal ragga la jooga madaxweyne.